Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si weyn uga soo horjoostay ballanqaadkii Ra-iisul Wasaare Rooble ee Imaaraadka Carabta in loo celiyo lacaga laga qabtay 2018-kii, kuna amray guddoomiyaha bangiga dhexe in aan la bixin karin lacagtii laga qabtay Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu ku diiday Farmaajo in Imaaraadka Carabta lacagtaasi dib loogu celiyo? Xubnaha Midowda Musharaxiinta qaar ka mida oo la sheegay inay doonayaan lacagtaasi bar in iyagu laga siiyo si ololaha doorashada ay ugu adeegsadaan, soona dhoweeyey go'aanka ra-iisul wasaaraha. Warkii shalayto ka soo baxay Rooble oo mar kale bannaanka keenay khilaafka Farmaajo iyo isaga kala dhexeeyo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo xalayto mar kale madaxda isugu imaadeen iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo si toosa u diiday in Rooble amniga qaranka lagu wareejiyo. Mucaaradka Somaliland oo eedeen u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi ugana digay muddo kororsi in uu sameeyo, muddo kororsigaasi oo ay sheegeen in uu burbur gelinayo Somaliland. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xabsiga ka sii daayey siyaasiyiin iyo wariyaal caana oo ku xirnaa gudaha waddankaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray go'aan ka dhana dib u celinta lacagtii dowladda Imaaraadka ee shalayto galab uu ra-iisul wasaare Rooble ballan ku qaaday in xukuumaddiisa ay dib ugu celinayso lacagtaasi Imaaraadka Carabta. Farmaajo oo fariin uu kula socodsiiyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaasi sifa aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey 8-dii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday in uusan ogolaanin go'aanka Rooble sanduuqa dowladda in looga bixiyo lacagtaasi, isagoo oo go'aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin uu qaatay. Sidoo kale wareegtada Farmaajo waxaa lagu xusay in lacagtaasi ay waxyeelayn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo qasnada dowladda. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaa mamnuuc ah in go'aan hal mas-uul uu gaaray lagu bixiyo lacagtaasi iyadoo oo aan la marsiinin hanaan waafaqsan shuruucda dalka. Si kastaba, amarka ka soo baxay Farmaajo ayaa waxa uu mar kale caddaynayaa in khilaafka isaga iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Rooble kala dhexeeya uu yahay mid aan weli la xallinin, islamarkaasina ra-iisul wasaare Rooble amarka uu qaatay uu yahay mid uusan Farmaajo kala tashanin. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo intii uu xilka qabtay waxaa aad u xumaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa iyagu ay ka hadleen go'aanka uu gaaray ra-iisul wasaare Rooble ee la xiriira lacagta loo celinayo Imaaraadka Carabta. Golaha ayaa ra-iisul wasaaraha ku boogaadiyey dadaalka uu dib ugu hagaajinayo xiriirkii sannadihii dambe la xumeeyey ee Soomaaliya kala dhexeeyey dowladaha Carbeed ee walaalaha aanu nahay, oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta. Qoraal kooban oo ka soo baxay Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa lagu yidhi: Golaha Midowda Musharaxiintu waxay uga mahadcelinayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta deeqda ay soo gaarsiisay dalka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Golaha ayaana adkeeyey, bay yidhaahdeen, muhiimadda xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyaga oo xusay in sanadkii tegay dalka Soomaaliya uu dhex maray ganacsi ka badan 1.7 bilyan oo dollar. Imaaraadka waxaa kale oo ay xarun u tahay shirkadaha xawaaladaha iyo ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yidhi Qoraalka Golaha Midowga Musharaxiinta. Dhanka kale, waxaa golaha ay ku booriyeen dowladda Imaaraadka Carabta in ay dib u soo celiso kabkii miisaaniyadeed ee dalka, adeegii caafimaad iyo fududayntii dalkugalka. Hadalkan ayaa imanayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha uu shalayto ballan qaaday in dowladda Imaaraadka ay xukuumaddiisa ay dib ugu wareejinayso lacag bishii Abriil 2018-kii looga qabtay garoonka Muqdisho. Weli go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo falcelin ka dhalatay ayaanu, daawadayaal, ku guda jirnaay. Haddii aanu eegno siyaasiyiinta kale ee ka falceliyey go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadnaqay inuu dib u saxid ku sameeyo khaladaadkii uu madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisaba sameeyeen sannadihii tegay, iyo weliba inuu ka saaro Soomaaliya go'doonka diblomaasiyadeed ee la geliyey. Fiqi ayaa ugu horreyntii dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey in xilligan adag ay usoo gurmato dadka Soomaaliyeed. Farmaajo dalka waxa uu ka dhigtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay NGO rabitaankiisa ku shaqeeya oo kale, isagoo awooddii dowladnimada u adeegsaday danihiisa gaarka ah. Dowladaha saaxiibada la ahaa Soomaaliya way badnaayeen markii Farmaajo talada dalka uu qabtay. Maanta qof walba waa og yahay dhowrka dowladood ee ku soo haray Soomaaliya xiriirka kala dhexeeyo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaasi kusii daray Fiqi in dalalka Eritrea, Qatar iyo Etoobiya oo madaxweyne Farmaajo saaxiib dhow uu ka dhigtay aysan wax gargaara ka haynin shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha la ildaran, oo aan ka ahayn kaalmaynta keligitaliska. Mahad Salaad haddii aanu eegno, isaguna waxa uu dhankiisa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay kala tegeen ee Khayre ku eedeeyey inay xumeeyeen xiriirkii Soomaaliya la lahayd dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Jabuuti iyo Kenya. Xiriirkii ay kharibeen 4-tii sano ee lasoo dhaafay waa uu ku mahadsan yahay, buu yidhi ra-iisul wasaare Rooble, inuu dib u saxo. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay Mahad Salaad in arrinta uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ay tahay mid ku dayasho mudan. Xukuumadda Rooble ayaa xilligan waxaa ka go-an xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah, oo xiriirkoodu uu xumaa sannadihii ugu dambeeyey, oo sida la fahamsan yahay uu horseed u ahaa madaxweyne Farmaajo. Waxaa xalayto magaalada Muqdisho dib uga bilowday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka kadib maalin nasiino ah oo madaxdu ay ku kala maqnaayeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war kooban ka soo saaray ajandaha shirkii xalayto ayaa sheegay in laga hadlayay shirkii xalayto dhammaystirka hufnaanta iyo amniga doorashooyinka dalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble ayaana lagu yidhi: madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu shir guddoominayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay shir ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kaasi oo qayb ka ah wadaxaajoodyada ku saabsan dhammaystirka hufnaanta iyo amniga doorashooyinka dalka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Muqdisho ka bilowday oo ku dhowaad hal toddobaad qaatay ayaana weli xal laga gaarin murankii ka soo laabtay doorashada kuraasta yar ee ilaa iyo hadda laga soo doortay xubnaha Golaha Shacabka, dhammaystirka doorashooyinka iyo hufnaanta doorashadaasi. Sidoo kale waxaa miiska saaran oo laisku mari la'yahay dalab uu wato ra-iisul wasaare Rooble oo ah in amniga guud ee dalka isaga lagu soo wareejiyo, kaasi oo hadda mas-uuliyadiisa uu hayo madaxweyne Farmaajo. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa la sheegay inay toos uga soo horjoosteen in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble oo laga soo qaado madaxweyne Farmaajo, halka madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo ra-iisul wasaare Rooblena ay ka mid yihiin kuwa doonayo in Farmaajo laga soo wareejiyo mas-uuliyadda amniga qaranka. Si kastoy ahaataba, lama ogo in shirkaasi uu ugu dambeyn kusoo dhammaan doono heshiis rasmi ah in laga gaaro arrinta amniga, maadaama madaxda ay weli ku kala qaybsan yihiin in Rooble lagu wareejiyo amniga qaranka, iyadoo Rooblena uu sheeganayo In uusan doorasho xor iyo xalaala qaban karin haddii amniga aan lagu soo wareejinin, maadaama uu sheegay in Farmaajo uu carqaladaynayo amniga doorashooyinka. Inta Farmaajo xilkaasi uu hayana ay adkaanayso in doorashada la qabto. Dhinaca kale, waxaa xalayto ka dhacay Villa Soomaaliya kulan xasaasi ah oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Saadaq John oo ahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Jenaraal Saadaq John iyo Madaxweyne Farmaajo ayaana kulankooda waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Kulanka ayaa qayb ka ah kulamo uu maalmahan waday Madaxweyne Farmaajo oo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran ee horey ugu lug lahaa dagaalkii looga soo horjoostay muddo kororsigii bishii Abriil ee sanadkii hore. Kulanka Farmaajo iyo Saadaq John ayaa daba socday kulan kale oo shalayto galab dhex maray taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Jenaraal Saadaq John. Weli faahfaahin buuxdo lagama hayo waxa uu ku saabsanaa kulanka lama filaanka ah ee dhex maray Farmaajo iyo Saadaq John, waxaase la rumaysan yahay inuu salka ku hayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo cabsida laga qabo in uu dagaal ka dhaco gudaha magaalada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa 3 cisho ka hor isku keenay Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadaq John si loo dhammeeyo madmadowgii u dhexeeyey ee ka dhashay arrintii muddo kororsiga ee uu jenaraalku ka hor yimid bishii Abriil ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Saadaq John ayaa ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee isku dayay inuu ka hortago muddo kororsiga kadib markii uu ciidamo booliisa u adeegsaday in uu baajiyo kulankii baarlamanka ee muddo kororsiga, taasi oo keentay in xilka laga qaado oo uu Farmaajo ka xayuubiyo dhammaan darajooyinkii ciidan. Kulamada uu Madaxweyne Farmaajo la qaadanayo saraakiishii Badbaado Qaran ee kasoo horjoostay muddo kororsigiisa ayaa ah kuwa uu ku doonayo inuu kusoo dhoweysto si aysan culays ugu noqonin dhankiisa, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale ay ciidanka Badbaado Qaran tallaabo ka dhana Farmaajo ka qaadaan gudaha magaalada Muqdisho oo laga soo saaro Villa Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana dhanka Somaliland haddii aanu u galno, musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu jidkii burburka lugaha u geliyey Somaliland kadib markii uu ku tuntay dastuurka iyo sharciga u dejisan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo fagaaro kula hadlayay kumanaan ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu deegaanada Somaliland u horseeday muran iyo buuq, duulaanna uu ku soo qaaday xisbiyada mucaaradka ah si uu u samaysto muddo kordhin. Shacabka Somaliland ayuuna ugu baaqay inaysan aqbalin sharci darro oo ay u istaagaan inay badbaadiyaan dalkooda, waxaana uu intaasi ku daray inaysan aqbalaynin muddo kordhin uu samaysto Muuse Biixi, ayna doonayaan doorashada madaxweynaha in la qabto 13-ka bisha Noofembar.
Muuse xoog inaguma qabsan, xabadna inaguma qabsan, doorashuu ku yimi. Waa doorateen dhammaan deegaankiinu, in badanoo shacbiga Somaliland ka midina way dooratay. Isagana waxaanu leenahay wakhtigaagu wuu dhammaanayaa, turxaan la'aan dalka kaga tag. Haddaad doonayso tartan, waa kuu furan yahay tartanku. Dastuurku laba jeer buu ku ogolya inaad tartanto. Doorashadii lagu doortay muran ha gelinin, wakhtigeedii ku qabo, shacbiguna waa ku sugayaa. Mas-uuliyad weyn baa ku saaran, qarankanna kaa saaran nabadgelyadiisa iyo ilaalinta sharciga. Waxaanu leenahay sharciyadda ku soo noqo, dalkana muran ha gelinin dastuuriya iyo khilaaf siyaasadeed. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen jidka toosan inagu hagaajiyo, isagana kaasaynu ugu ducaynaynaa. Waa Jimce.
Shacbiga Somaliland annaga waa noo siman yahay xisbi ahaan. Qof shacbi ah oo muwaadin ah oo aanu qofka kale ka jeclay ma jiro. Sidii halkan laga sheegay, ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas-uul qaran. Kursigaa eedda leh, hadduu eedda diidayo dee kursiga ha iskaga dego, hadduu xanaaqayo dee ha ka dego, waa la caayaya. Anoon madaxweynahayn baa intaa la caayay. Maalinna qof caayo ma jawaabin, mana odhan ha la soo xidho. Been baa layga samaynayay mararka qaarkood. Dee dulqaadka madaxnimada oo looga baahan yahay waa sifooyinka madaxnimaday ka mid tahay dulqaadka. Marka inan yaroo Facebooka wax ku qora hadduu subaxii yidhaha madaxweynuha la soo xidho, waxaan leeyahay Somaliland waa la xidhxidhi doonaa. Maxamed Siyaad Barraa waa la yidhi waxaa loo keenay Jarmalka bari berigii ugu dambeysay dhowr milyan oo katiinadood. Waxaa loogu talagalay qof kasta in lagu xidho xabad. Berigii dambe Maraykanka lagu laayay Xamar ayuu Maraykanku ugu tagaalay Nigeria. Wuxuu ku yidhi dadka si aad u xukumi jirtay, dad waaloo jeel ku jira iga sii daysay buu yidhi. Marka Somaliland wuxuu doonaya inuu jeel ka dhigo Muuse oo caaqilka xidho oo saxafiga xidho oo xisbiyahanka xidho. Ugu yaraan 10 sarkaal oo xisbiyada mucaaridka ka tirsan baa xidhan oo lagu xidhay uun Muuse aad wax ka sheegtay. Liisanka waxaa naloo siiyey inaan Muuse wax ka sheegno ama ninka dee dalka haya. Sharciyad baana lagu siiyey liisanka. Waa xisaab mucaarida oo sharcigu ilaalinayo jiritaankooda. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu siduu khayrku ku jiro Ilaahay Somaliland ha waafajiyo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan, dee waan idin hor joogaayo maanta waa idin hor taaganahay, inaan Somaliland iyo idinku toona ayadaan fartiida eedin haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambayntiina daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa xabsiga waxay ka sii daysay wariyaha caanka ah ee la yidhaahdo Eskinder Nega kadib markii in ka badan 18 bilood uu xabsi ku jiray. Nega ayaa la xiray bishii Juun ee 2020-kii kadib dilkii muusigeystihii la oran jiray Hachalu Hundessa, waxaana uu ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyey hurinta rabshadihii ka dhacay caasimadda Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn dalkaasi ee Oromiya. Sidoo kale Jawaar Maxamed iyo weliba Bekele Gerba oo guddoomiye iyo ku-xigeenba u kala ahaa xisbiga OFS ee Oromada ayaa la xiray dabayaaqadii Juun 2020-kii kadib markii fanaanka la yidhaahdo Hachalu la dilay. Jawaar Maxamed ayaa xilligaasi lagu eedeeyey in uu waday kicin bulsho iyo weliba inay xoog kula soo wareegayeen meydka fanaanka oo lagu aasi rabay gobolkiisa. Dhowr jeer ayaa maxkamad lasoo taagay walow aysan jirin wax dembi ah oo lagu soo oogay dadkan iyo caddaymo, waxaana dhowr jeer ay garsoorka ka dalbadeen in la keeno caddaymo lagu qanci karo oo ku aadan eedaymahooda. Xogaha hoose ayaa tibaaxaya in Abiy Axmed iyo siyaasiyiinta Oromada geed dheer iyo mid gaaban bay u fuuleen sidii loo xallin lahaa tabashooyinka Oromada dhexdooda ah, xabsigana looga sii dayn lahaa ragga waxgalka u ah Oromada. Abiy waxa uu sheegay in loo baahan yahay dib u heshiisiin iyo iscafis guud, taasi oo gogol xaar ay u ahayd inuu sii daayo siyaasiyiinta Oromada. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.